Lagu iloowa markaa dhehays anmaa dan kugu qabay uraha taawas. Awal baana agteeda dameeraa ka aheed, waana kugu xamaalin jiray. Mashaqaysta ahayd, alaabtan waa kugu dhaqan jiray. Adoo noocan u yaalaa kusoo hen jira. Uf, fiirisa u yaal mashaqaystaa cunuule u joogaaye.
Waxaan la yaabay naagahan Marookaanka ah waxa weeye ee laga sheekeynayo inaan gogolaafka yaqaanin. Naag Marokaana luudi bay rabtaa. Hooyadaa ma soo booqan kartid oo shaqo ma aadi kartid oo ma soo qayili kartid oo war gabdhaheena waryaa rag gabdhaha waxaa jira fiiri saasaa raggooda dulqaata, dhaqan iyo diin baa celiya oo aan meel la aadin oo waxeeda isku haysata oo saa lagu isu saarata. Naagta Marokaanka gelin wallahi inaan ka maqnaan karin, wallahi anigaa dhaartay, gelin kama maqnaan kartid naag Marokaan aniyo digaag bay saa u laqaysaa.
Nobody goes to Morocco and comes back without some type of a problem. Every man that I've ever known went to Morocco, left his wallet, fell in love with some kind of magic, and now he must help this lady every month and send money. It's the way it is. There's some kind of magic in Morocco. It's not a myth. It's not an urban legend. If you go to Morocco and you're a single man, you will leave your money, you will fall in love,
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, marka koowaad.
Naagaa lagu iloowa markaa dhehays anmaa dan kugu qabay uraha taawas. Awal baana agteeda dameeraa ka aheed, waana kugu xamaalin jiray. Mashaqaysta ahayd, alaabtan waa kugu dhaqan jiray. Adoo noocan u yaalaa kusoo hen jira. Uf, fiirisa u yaal mashaqaystaa cunuule u joogaaye. Waxaa gudda iyo waxaa gashaab iska yar. Sida naagaya camal anaha igu soo dhagaadlin. Haddaa afaarahay ka bixi weysid, wallaahi oo bila oo talaa waxaa wax ka darnaahaya, waana soo fasixi doonaa. Ilaa haddana waxaa kugu xishmeynayaa inaad tahay wiilkayga Maxamed aabihiis. Haddaa ii xishmeyn weysid, wiilkaaga hooyadiisina ahay. Anigoo ku xishmeynaya ee caga dhigo.
Waxaan wax ka daran bay keeni doontaa haddii uusan caga dhigan. Xalimooyinkii social mediaha laga yaqaanay oo caanka ka ahaa ama faamiladii la yaqaanay saanay marayaan, ama views raadis ha ka ahaato, sababta oo ah channelka laftigiisa ay wax soo gelinayso waxaa ku qoran Cabaas iyo Faa'iso family. Waa soo gelinaysaa, boqolaal kun baa daawanaysa, commenti baa laga sii qorayaa. Dadku kuwa maaragtay camera taagan oo gadaal laga leeyahay maaragtay sheekadeedu marka waa wax ka jiraa ma jiraan, laakiin video uu ninkeedu saa u qaawan yahay iyo waxa inay soo geliso waa iska sharaf darro wey. Gabadhan yar iyo wiilkaas waxaan dhahaynaa, roy, shaydaanka iska naaro oo caadi noqda, caadi noqda. Bal wax yar halkan ila daawada.
Nobody goes to Morocco and comes back without some type of a problem. Every man that I've ever known went to Morocco, left his wallet, fell in love with some kind of magic, and now he must help this lady every month and send money. It's the way it is. There's some kind of magic in Morocco. It's not a myth. It's not an urban legend. If you go to Morocco and you're a single man, you will leave your money, you will fall in love, and you will come back and work, and every month you'll start sending money to Morocco. I don't know why. It's a fact. Everybody knows this. Don't go to Morocco single. If you go to Morocco, go with your family. Do not go there single. There's some kind of black magic in the women of Morocco. It's not a joke, Rita Moore. You're Moroccan, so you don't realize it. There is black magic in the lips of the woman of Morocco.
Ninkan nin caddaana weye. Haddaa arkayseen Soomaali iyo waa aadayaan iyo sheekada say tahay baan u dhexgelaynaa. Dhexgalkii ugu muhiimsanaa, ninkan caddaan waay. Ninkaana arkaysaan isagu wuxuu ku eedaynayaa nin kasta oo taga oo xagga taga oo ma garanaysaa isagoo buuqsan buu soo laabtaa, kadibna lacag buu iska diraa, macnaha lacag buu iska dirayaa. Ma aqaan buu taagan yahay sababta uu diraya, laakiin muhiimadda ugu weyn baynu ka qaadanaynaa. Hadalkiisu waa badan yahay. Waxaan ka qaadanaynaa sixir inuu jiro. Waxaan wax yar bal wax yar eegaynaa oo wax yar ka soo qaadanaynaa Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isaguna ka hadlaya, inagoon wax badan kusii talax tegayn, muuqaalo badan baa idiin hayaa oo aad aad ula yaabi doontaan, laakiin bal marka hore ila daawada.
Nooc kalaa u tegaysaa naagta Marokaanka ah, digaag baa kasoo uraya sariirta niya, laf digaaga la dulfuulaysaa. Suma wallaahi laf digaaga ba sariirta dhexdeeda kugula imaanaysa iyadoo siiyata xabiibi ya haye haye. Naag Marokaana cunto u sheeg walaal, naag Marokaana cunto u sheeg iyadoo jikadii kasoo baxday. Oo midda kale waxaan la yaabay naagahan Marokaanka ah waxa weeye ee laga sheekeynayo inaan gogolaafka yaqaanin. Naag Marokaana luudi bay rabtaa, hooyadaa ma soo booqan kartid oo shaqo ma aadi kartid oo ma soo qayili kartid. Oo war gabdhaheena, waryaa gabdhaha waxaa jira, fiiri, saasaa raggooda dulqaata, dhaqan iyo diin baa celiya oo aan meel la aadin oo waxeeda isku haysata oo saa lagu isu saarata. Naagta Marokaanka gelin wallahi inaad ka maqnaan karin, wallahi anigaa dhaartay, gelin kama maqnaan kartid naag Marokaana niyo. Digaag bay saa u laqaysaa, haddii adiga ku weydo mid halkan luuqa ay u tegaysaa. Dhaqanna ma celiyo, diinna ma celiso. Marka anigu maxaan doontay? Marka ma khayrka baraka jecel baan ahay. Marka naag Marokaana oo hooyaday haddaan Soomaaliya hadda ugu tago, ya gabadha Soomaaliyeed bil iyo laba iyo saddex ba ay sugaysaa. Haye, safar ma geli kartid. Tacsi hadday kugu timaado, aabbaha masoo, waxa wey Ilaahay naguma keenee, aabbaha ma soo buldhigi kartid niyo. Adoo tacsi ku maqan bay dabada faydanaysaa naagta Marokaanka. Fiiri marka iska qiiroonaa. Marka nin kasta oo le Moroccan aaday waa nin ku fashilmay, adeer, dhaqashada gabdhaha Soomaaliyeed. Nin gurigiisa haysan waaye, nin naagtiisa haysan waaye weyniya. Nin naag Soomaali oo aan ogaa xishoodkii aan ku ogaa, aan ogaa iyo qalayntii aan ku ogaayay say inoogu dulqaataan, ya nin aan ku ogaa nin taa haysan waayen walaan Moroccan u haysanayn bilihi tala beerka ilaad kasoo gelinaysa. Ninba ninkuu ka calool weyn yahay, ninba ninkuu ka foolxun yahay, ninba ninkuu ka nacsan yahay, ninba ninkuu ka afgurucsan yahay, wuxuu ku leeyahay Moroccan aadayna anaga iyo xasu kaxaysiinay. Ya horad Soomaaligii iyo kartidii iyo ragnimadii gabadha ku shukaansan lahayd baa weydaya. Annaga caqliga gabdhaha niyadda ha ka jibin, annagaa joogna niyo, annagaa sharfna gabdhaheena niyo, annagaa gabdhaheena qiimahooda garana niyo, annagaa garana waxay yihiin niyo, annagaa garana hooyo Soomaaliyeed waxay Soomaali soo tartay niyo. Wax ma garad baa tahay maangaabe, arooskaagaan ogaa. Ha adeer, haddii aad xaaskaaga haysan kari weyday, gabdhaha ha waswaasin, ha gabdhaha ha waswaasin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Allah idin sharfo. Aniga iyo kuwo badan oo la halmaalaa ixtiraam yoog, cid aan idinku doorsanayna ma jirto. Haddii adduunka dhan lasoo laabo, gabar Soomaaliyeed cid aan ku doorsanaya ma jirto. Haddaan idin waayana, weliya biliya tole, waxa weeye waa iska soomaya, soomkaygaan waa iska soomaya, soomkaa dhaama, Ilaahay baan iskaga sabraya. Gabar Soomaaliyeed haddaan waayo, anigu iska soomaya, sababto cid aan haddaanan dirac arag anu maba hamadooda. Maxaa iska wareynaya marka? Waa inaan dirac arkaa, dirac yaroo baatiya saa iyo horumaraya, alaabtiini yarayd sidaa marka laba jeer yidhahdo, dirac sinta saa u gashato saa iyo markaasaaba cirka leela galaaba. Ha alaabtiini saa markaa u socotaan, saa iyo kubkii yaraa saa u qaada. Waxaas la'aan, dirac la'aantii anu maba hamadoodaba niyo, ciyaar baa ku jirtaan. Ha marka naa kaloo dirac adduunka xidhataana ma jirtaan idinka ahayn, naa kaloo dirac xidhataa ma jirto. Marka walaal, anigu loog baan idinku xidhay. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Soomaaliyeed baa ideeqda. Naag Marokaana oo aan ogahay, waryaa, naagaha Marokaanka kuwan maysan ahayn, ma waxbaa laga bedela? War kuwan gurigayga degan yihiin halkan naagaha Marokaanka. Suma wallahi beerdii sheegmaayo, guriga hadda aan deganahay dabaqa iga sarreeya Marokaan baa degan. Saqadha habeenkii jaranjaradaa ka yeedhaysa, ninkiina waa maqanya, guuxa meesha ka yeedhaya habeenkii hadda ogaan lahaydeen. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa soonaysaa muddo kadib waxaa joogtaa bahalka, ya muddo kadib Muqdishoa joogtaa, waxaa halkaa tareen iyo maarshiid isdhaafaya, dam dig dam dig dam oo anaa xabiibi come to family caa'ila wada caa'ila caa'ila nuus hoos ka sii caa'ila. Waryaalahan naagaha Marokaanku hadday digaag cunaan cidna ma yaqaaniin. Run baa idiin sheegaya anigu, naag Marokaan hadday digaag iyo qudaar iyo badhar iyo xulbadii cabaan, midda kale xulbadii saa qalam qalam qalam, ninbaa nimankaa lagu ogaa xulbadii. Naag xulbad cabaysa qab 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 yaa ka hayo, miyadaa noolaan karta marka? Ha marka ilmaadareyaalow, gabdhaha Soomaaliyeed oo Allah idin sharfo, soo dhowaada. Maqaaxida idinka idiin xiran tahay. Waxa weye nin ragii waa yaqaan libintiina, nin ragin waa yaqaan quruxdiina, nin ragi waa yaqaan dhaqankiina.
Nin ragii waa yaqaan gobonnimadiina, nin ragii waa yaqaan waxa weeye abaalkaad noo gasheen, anigu maana ilaawey. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay jaliir raxmaa ka waraabiya, hal mar wada duceeya. Waxaa ka dhalatay Khadiija Diiriyaa ka dhalatay, Khadiija Diiriyaa ka dhalatay. Wallaahi Soomaali intii burbursanayd, intii waxa weeye hogaamiye kooxeed la isku leynayey, intii waxa weeye jifi jifi la isku leynayey, gabdhahii Soomaalida dhexda u xirtay bay ka mid ahayd in Soomaali dibal mida.
Yahay Axmed Foodcadde gabdhaha Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin iyo sharafka ay leeyihiin buu ku nuuxnuuxsaday. Mana aha kama anigu saan u arko hadalkiisu faanin uu faaninaya maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa waxay yihiin. Ninka carabka ahi ma awoodo guriga isagoo ka maqan, haddii walaalkii magaalada gaajo ugu dhimanayo, inuu walaalkii gurigiisa inta yimaado cunno ka cuno ma awoodo. Xataa inuu gurigiisa inta tago iska gargaraaco, hebel ma jooga yidhaahdo, macquul maaha. Carabtu isuma laabtaan oo ninku xaaskiisa kuma kalsoonaan karo. Okay, meeshaanaan ka hadlaynaa marka Morocco. Horta waa aragtaan dhallinyaradan, dhalinyaro badan waa arkaysaan oo kala duduwan baa meesha tegey. Waxaana idinka hayaa warbixin buuxda ninkii tegey 2017-kii, ku noqday 19-kii, 20-kii, ilaa heer qur'aan uu isa saaray oo qur'aan badan qaatayna aan caadi noqon baan idiin hayaa. Warbixinteedoo dhammaystiran baan idin siinaya. Waad aragtaan bay ila tahay nimankan dhallinyarada ah oo kala duduwan oo mid walba uu Maroko joogo, ama xaas ha guursado ama ma garanaysaa gabar uu iskala joogo haba ahaato, laakiin nimankan waa xaasaskoodii. Balse wax yar baan idin dareensiinaya. Morocco waxaa ka furan meel agency ah, agency. Nin Soomaaliya baa jira oo isagu dad Soomaaliya oo degan oo faamila Soomaaliyeed ah oo inta laga raray xataa qaarkood qurbaha la geeyey, qaarna dad meesha markii hore inta tageen asxaab dad soo qaaday faamilkooda oo meesha keenay oo ma garanaysayay dhoof iyo u rabay baa meesha markii hore tegey. Soomaali caadi u degani waa jirta, laakiin dadkan yaacaya oo 35-ta nin, 30-ka nin, 20-ka nin, 10-ka nin ah oo meesha tegaya waxay yihiin baa idiin sheegaya. Morocco waa Africa meelaha ugu dalxiiska badan weeye. Waxaa ku jirta magaalo la yidhaahdo Maraakish. Maraakish waa goobta dalxiiska. Ku darso oo gabdhaha naasaha durta, ma garanaysaa, barida ku waaweyneeya, faruuryaha, meelaha ugu badan oo Africa iyo duwalul carab laga sameeyo Morocco wey. Waxaa ku jirta marka magaalada Maraakish nin Soomaaliya baa jira oo nin odaya ah ayaa jira. Ninkaasi wuxuu sameeyey niman xaafad magaalo xaafad ku taalla Maraakish oo qayb ka mida ah, degmo ka mid ah ayaa jirta oo la yidhaahdo qarya siyaaxiya. Macnaha waa tuuladii dalxiiskay noqonaysaa carabi ahaan say ila tahay. Marka tuuladaas niman jooga oo Marookiyaana buu u tegey. Nimanka Marookiyaanka u tegey, siduu qisada igaga sheekeeyey, nimanka Marookiyaanka u tegey ninkan odaga ahi wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, dhiil baan inoo hayaa." Dhiilkaas waxa uga horreeyey maahayn wuxuu Soomaaligu bilaabay. Waxa ugu horreeyey Imaaraat, waxa ugu horreeyey Qatar, waxa ugu horreeyey Sacuudiga, waxa ugu horreeyey Kuwait, Cumaan, meelo badan baa jirta oo ugu horreysay. Carabaha xoogaa Ilaahay lacagta siiyey, Dubai baa bilowday. Dubai raggii tegey oo dhan markay soo laabteen waxaa lagu arkay waxyaabo badan oo kala duwan. Sharci baa laga soo saaray. Sharciga laga soo saaray baa wuxuu yahay qofkii gabar Marookiyaana soo guursada intuu Marooka tago, jinsiyaddaa lagala laabtaa, dhalashadaa lagala laabtaa. Sacuudigu sharcigii buu soo rogay. Qatar, Carabta oo dhan waa isku raacday, sababtoo ah waa goob dalxiis, waa goob ay tagaan, waa goob ay tagaan ummad badan ay tagaan oo dalxiisayaal badan oo caalamka ka socda baa taga. Dhinaca kale waxaa ku taalla meelo saxaraa bay dhinaca ku haysaa tuuladaasi. Saxaraha ay dhinaca ku hayso awr baa lagu lugay, awr baa la fuulaa, saxaraha lasoo arkaa, barnaamijyo noocaasa. Filimaanta qaar baa lagu soo matelaa caalamka. Marka ninkan Soomaaliga ahi naqshadu la yimi waxay tahay niman agency haysta ayuu u yimi.
Agensigu wuxuu yidhi, war waxaan idiin hayaa barnaamij aynu lacag ku heli karno. Sheekadii buu u sheegay, gabdha uun baa loo baahan yahay, aniguna raggii baan keenaya. Saaxiibkaa barnaamijku waa u hirgalay. Marka gabdhuhu marka labay u qaybsan yihiin. Waxaa jira magaaladaasi waa magaalada ugu badan oo dhakhaatiir badan baa joogta oo qalliinkaas sameeya, xataa genderka, macnaha wax lagu bedelo naasaha iyo irbadda naasaha niman ka soo saartay, barnaamij noocaasa meelaha ugu badan oo lagu sameeyo wey. Kilaabada ugu badan oo maaragtay dalxiisayaasha badan maadaama ay yimaadaan, kilaabaa ku yaala, meelo laysaga dhaansiga lagu ciyaaro, meelo fudfudud oo adigu kuwa raqiiska, kuwa qaaliga, kuwa dhexe, waxyaaba badan baa ku yaala magaaladaas. Marka tuulada ka midka ah oo tuula siyaaxi, macnaha tuulada dalxiiska meesha lagu magacaabo qarya siyaaxiya, waxaa jira meeshaas waxaa ku yaala agency. Agensigaas wuxuu ka horumarsadaa nimanka Soomaalida oo Yurub jooga iyo Maraykan. Sida uu ii xaqiijiyey ninkaani, waxa uu ka horumarsadaa lacag $1000. Xagga markuu tago arooska waa iska raqiis, gabadhii baa loo helay, shaqaa loo qabanayaa, gabadha waa la diyaarinayaa. Gabadhuhu rag badan baa markii ugu horreysay nin iyo laba iyo saddex baa lagu bilaabay. Nimanka Soomaa Faarax waa taqaanaa, wax jira, waxaa jira hee maxay ahayd, maqsul xamaam wax la yidhaahdo oo jawi kalea la gelinayaa ninkii. De waa gabdho tababaranoo xaaladoodu Ilaahay og yahay. Xariifkan guri baa la gelinayaa, qolka musqusha inta la geliyay baa gebigiisa saa loo daliigayaa, meel kasta far baa saa looga gelinayaa. Odagu marna iyaduu ku maqan yahay, marna isagaa lagu maqan yahay, waa loo dhaqayaa, waa loo daliigaya, masaajadii, masaajayntii, balaayo, wax kasta dhag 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 dhag. Waa u tababaran tahay gabar, alaabta loo tababaray baa u diyaarsan. Kunkii laga hormarsaday ciyaalka xaafaddu ahaa waxay yidhaahdeen 200 baa ku baxaya, guriga kiradiisana 200 baa ku baxaya. Wax ka jira ma jiraan. Saaxiibka markii horeba kunka waa laga hormarsaday. Markuu tagay aroosku waa 2000 ilaa 2500 baa la yidhi. Xoogaa yaroo jawiya oo dad loo diyaariyey oo cajiib ah oo magaranaysa. Gabadhuna waa gabar diyaarsan. Gabdhuhu qaarkood labay u qaybsan yihiin, intayna arooska iyo waxa usii gudagelin, gabdhuhu labay u qaybsan yihiin. Midi waxaa jira reera faqiir ah oo dad waxba aan haysan oo masaakiin ah ka dhashay oo nolosha hoose hoose dadka ku nool oo tuulooyinka iyo meelaha degan bay sawmaydin arag in la leeyahay qofka waxaa laga rabaa dhalasho rag leh, dhalashadaa laga rabaa, naag haddii uu qabo inay u ogoshahay baa caddayn laga rabaa. Sheekadaas soo maydin maqlin? Sheekadaas soo maydin maqlin baraha bulshada ku jirta? Macnaha waa wax cad, sababtoo ah gabadha waxaa u doonay ninkan waa agency, waa xafiis loogu talagalay inuu isu keeno nimankan Soomaalida ah oo intii afgarooca ahayd ama intii nolosha ku caajistay oo gabdhihii Soomaaliyeed qabatimi kari waayey oo gabdhihii Soomaaliyeed la dhaqmi kari waayey oo noloshu macnaha cidlaysay. Intooda badan waa nooca. Nooc ka midana waa rag hiyiraac waxa la dhahaa jira oo iska raacay oo niyad ahaan ay u qaaday waxani oo ha gabdha cadcad iyo wax iska arkeen. Qaar kalena waa jiraan, qaar guurso aan laga karin, soomaydan arag, qaar guursaba aan laga karin, guurka ka baqa. Kuwii oo kale baa agency u diyaarinaya gabadhii meherkeeda, waaba loola hadlayba. Saaxiibkaa gabar Soomaaliya joogta ama gabar Kenya joogta ama gabar Etoobiya inuu waqti ku bixiyo ama Jabuuti oo uu la hadlo oo Soomaaliya u sheekeeyo, kadibna uu u dhoofo u tago, maadaama uu sharci iyo lacag haysto, ma awoodo, sababtoo amaba yaqaanba sheekadii moogta. Laakiin mid u diyaarsan oo diyaar ah buu helay oo agency u diyaariyey, xafiis baa u diyaariyey. Gabdhahaas marka labay u qaybsan yihiin. Aan kusoo noqdee, midi waa taas, reerahaas waxay ka dhalatay tuulooyinka degan oo baahidu hayso oo noloshaba hadday quraacdaan aan qadayn, oday iyo gabar iyo wiil isguursaday oo nolosha aan waxba ku hayn oo iska tarmay, Ilaahayna ubad siiyey, gabdho badan ay dhaleen baa jira oo dhowr iyo mid iyo laba iyo waa loo tegayaa. Nin walba waxaa laleeyahay lacag baa lagu siinaya, $100 baa wuxuu ka yahay dheeman, boqolkaa loo dhiibaya. Gabadhaadana nin fiican oo muslina, aqoonsigiisii waa kan, dhalashadiisii waa tan, saan weeye baa loo hayaa. Xariifkan waa la maaweelinayaa, kunka inta laga qaadaya waxaa laleeyahay waa lagu doonaya, waa lagu maqan yahay, joog. Gabar baa baadiyahaas looga. Gabadhu marka waa gabar miskiinad ahayd, laakiin tababar bay gashay. Gabadhu waa la tababarayaa. Tababarkii markii la geliyo, gabadhii oo diyaarsan oo alaabihii iyo wax kasta oo ninkan uu u baahan yahay samayn karta oo la tababaray. Dee marka hore anugu ma aqaan gabar Lagu tababarayo dee hawl ma garanaye. Adigu calaa ay kulli xaal gabadhii waa la tababaraya. Gabadhii oo tababaran buu xariifkan u imaanaya. Gabdha waa gabdhahaas, kuwana waa xarfaan tababaran oo suuqa laga soo ururiyey oo gabdhihii dalxiisayaasha soo dhoweyn jiray ah. Xariifkan waxaa la yidhi, adeer meel deg, gabadhaadi waa tan waka. Waa laga waalay. Marka raggii Soomaaliyeed mana dhiman hadeerna ma nooli bay ku jiraan, macnaha mana dhiman mana noola. Haa, gabar Soomaaliyeed oo ka fekeraysa haddii uu game inta galo, hoos haddaynu u gallo, game inta galo ka labaad dhahaysa, hoo cabitaankan, hoo iskululee, gaaja ku haysa, iga joog horta, wax cun, dhereg adeer. Meesha ma taal mid carbeedoo waxba aysan ka gelin, yac ka yac soo soco aba hiika hiika cabaar markuu daalo ku noqo, kiyo qolofa baa soo laabta. Sida la sheegay maynu arage, sida la sheegay kiyo qolofa, laakiin xaqiiqada aan ka warramayaa waa xaqiiqo dhab ah oo meesha ka jirta wey. Marka agensigaas meesha ka furan magaalada la yiraahdo oo maxay ahayd, Canaakish, waxay ku talbaashay Maraakish miyaa? Maraakish, Canaakish waxay ahayd xaafad Jidda ka mid ah. Maraakish oo ku taalla Morocco oo baa jirta branch ku yaalla, macnaha agency ku yaalla. Agensigaasi qarya siyaaxiyu ku yaalla. Odaygaas Soomaaliga ah baa la hadlay. Odaygaas Soomaaliga ahi isagu guur xalaalaba ha keeno, wixii kasii dambeeya Allahu aclam. Guurkaa xalaasha ah, laakiin gabdhahan aad arkaysaan iyo waxaan wiilashan gabdhaha la joogjooga iyo waxani agency wax lagu helay weeye. Sababtoo ah odayga hadalkiisa idin tusaya, isaga oo wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, isaga oo wuxuu leeyahay qaar baa mobaylada iskala hadla oo aan isla hadlin. Ninkii gabadhi ma shukaansan, agency baa u keenay agency. Bal wax yar odayga aynu daawano horta.
Niman aan ku daray gabdho oo ilmo loo dhalay oo guryo iibsadaa jira meelahan degan.
Qofka hadda imanaya guur, yani ma adag tahay inuu helo gabadh Morocciana, maadaama luqadii dad baa kusoo koray Soomaaliya, kabacdi qurbihii tageen, ma yaqaanaan Carabiga? Sidee guurka waa sidee u fududaya guurka Morocco?
Guurka Morocco aad u fududaya, laakiin shuruudaha yaalla ayaa aad u adag, oo waxa weeyaan qofku inuu single yahay, hadduu xaas leeyahayna inuu xaaskiisa ogolaasho ka keeni karo, warqadda dembi la'aanta inuu keeni karo, warqadiisa dhalashada originka oo citizenshipka aan ahayn.
Odayga sidaa ka aragtaanba agensiga inuu odaygan laftigiisa yahay iyo inuu oday kale yahay la iima caddayn, laakiin 95%, 90% isaga inuu yahay bay u badan tahay ninkii laynkan soo xiray, laakiin inuu nin kale jirana waa laga yaabaa. Marka waxaa jira gabdhaha xafiiskaasaa nimanka looga diyaariyaa. 30kanaa aragteen iyo 40kan aad aragteen ee meesha kusii qababax leh wax kale maaha, waa agensiga. Xogaha kale oo aan hayana waa idinla wadaagi doonaa. Bal qaybtan intaas ayaan ku ekaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed. Waa ogahay warku inuusan idin dhammaystirayn, laakiin waa idin dhammaystirayaa. Dad barnaamijka indhahooda kusoo arkayna insha Allahu inaan idiin keeno baan ku rajaynaya, ku rajo weynahay, oo aan inoo soo fariisiiyo stuudioga oo ay dhahaan anaa tegey, saa iyo saa iyo saas weeye. Sixirkuna waa meeshiisa, halkaasuu ka jooga. Barnaamijka sixirka si gaara baynu uga hadli doonaa.